Deni oo musharax madaxweynaha oo maamulkiisa ka talanayo shaati leeg oo uu ku galo doorashada.
Waxaan leenahay waa nasiib darro weyn oo xilligan soo wajahday iyo 4 sano oo mugdiya.
Inaanay doorashadu daahfurnayn, in aysan meelna ka waafaqsanayn habraacii lagu heshiiyey shirkii kusoo dhammaaday Muqdisho 3dii ilaa 9kii bisha Janawari.
Iyadoo intaa hadba habraac la marayey, habraacyadii la marayey iyo dastuurada, dastuurka Soomaaliya ka jira iyo midka Puntland oon hadda ka hadlayno ka jira, waxaan intaa waafaqsanayn ayaa ka socda Puntland doorashadeeda loo aadayo federaalka Soomaaliya.
Waxaa cajiibka oo qosol kale waxay tahay in madaxtooyadu ay amar siiso oo ay la soo hadasho guddiga loogu talagalay doorashada oo ama siidka loo yaqaano ama guddiga doorashada oo heer maamul goboleed, oo amar lagu siiyo la yidhaahdo fulaan hebel hebel waa inaad siisaan foomamka dadka guddoonka iyo maxaa la yidhaahdaa dadka dhaqanka ahaa iyo kuwii bulshada rayidka matalahayay iyo kuwii ergadaba matalahayay in la siiyo.